Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxmed Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka wadatashiga heerka qaran oo maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxmed Farmaajo ayaa tilmaamay in muhiimaddu ay leedahay in wadajir looga arrinsado arrimaha muhiimka u ah horu socodka iyo dowladnimada dalka, isaga oo ku boogaadiyey madaxda sida ay uga go-an tahay ka miro dhalinta himilooyinka shacabka. Madaxda heerka federaal iyo heerka dowlad goboleed ayaa ka arrinsanaya sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo iskaashiga lagu horumarinayo dalka, midaynta dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo dadaalada ka dhanka midaynta dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.